Ilma adeerayaalow, Daaci Mukhtaar maamada hooyadiisa aad baan u jeclahay, maamo fiican waaye, eedaday waaye. Waxaan rabaa inaan u sheego ayadana maaragtay wiilkeeda inay la hadasho, ay maaragtay wax u sheegto. Arrintaana maaragtay waxaa fiican maaragtay in wax laga dhaho. Daaci Mukhtaar walaalkay qaali waaye, laakiin wax yidhi suufi suufi waaye, suufigana waa ogtaa.
Wane may maqashaa hadda oy?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Nio, mid baan kuu sheegayaa, qofka bini'aadanka ma dulmiya anuu kow. Anoo cid dulminaya haddii la arki lahaa TikTok intaasaa joogay, anoo wax dulminaya waa la arki lahaa. Ninkaa arkaysid shalay asagoo lagu dhegan yahay oo Kabtan Ayuub, firi, Kabtan Ayuub aniga markii Majeertan laga soo tago waxaas laga soo tago, nin raas hoose aslanahay wey moogta oo la adeerkii la xamiya si saxda.
Kabtan Ayuub Cumar Maxamuud.
Shalay ninkii ka soo horjeestay oo lahaa war kabtan, kabtanow, war ninkaa iska daaya, war ninkaa faraha ka qaada, anigu ahaa, sooma ogid?
Aniga markaan arkaa kugu farxay wallaahi, nin daacad ah, nin Soomaali inaad tahay markaas ogaado aad iyo aad.
soo Anaa fiir, eesh hadalkaga bax, anaa difaacaya, soo maaha? Ma soo deensatay macay baa masaa kaftan?
Waa kaftan.
Haddaan ku dhaho wejiga aa moodid idihii Ruushka ka daaqi jiray, waa see kaftan baa mase baarik mase waa baa?
Kaftan. Eji garal wax baa tiraahdaa.
Haddaan ku dhaho muxuu ahaa Tabeebahan haddaan ku dhaho muxuu ahaa tabeebahan aa moodid isha lo futadeed, waa see soo Koofiyadda cunta haddaan ku dhaho ka waran?
Warniyo adiga kaale. Sirsir ay ugu caynaysaa, sirsir bay ugu caynaysaa adeero.
Maya, haddaan ku dhaho Maya, haddaan ku dhaho wejiga muxuu ahaa qolofeenta u eg, soo kaftan maaha? Hadda may maqashaa, adeer?
War waa ku maqalnaa in adeer, waa ku maqlaa. Landheere.
Adeer, Marka fiiri, markuu saa yiri, ana waxaa yidhi kaftankayga anaa leh, waxaygaa leh. Aniga shalay aan ku difaacay laba mar baa ana hadda kusoo jafay oo runta kuu sheegay inaa qaldan tahay. Waxaa doonta halkaa kala bax. Uu igu soo kala qabtay oo uu igu soo kala qabtay oo uu igu soo kala qabtay oo weliba kaftanka shalay baa u dambeysay, shalay maana doraato asoo ka hadlaya arkay. Anigana marka ninkan waxaa ogaaday inuu sunnigaa jecel yahay oo Al-Shabaab yahay, inuusan shiiq ahayn, inaa waxa ogaaday meesha uu lacag u soo raadsado, inuu xaggee lagu arkay shiiq maslaxa la soo qarxiya ka hadlaya? Xaggee shiiq maslaxa candhadaada ka sheekeynaya? Xaggee ku arkay adiga? Ma shiiq baa gabadhada ka sheekeeya? Noo sheeg su'aasha, noo jawaab.
Caanaa la wadaaga, adaan kaa bartay, soo mogid mamadaas.
Madaxa aamoodi rahbiya ka dhargay sii daadeen. Maxaa leedahay hadda? Intaas iga rabtaa hadde wax kale iga marit ma sii daaya.
Adeer igu yaac wallaahi, mi anaa ku qoslaa.
Hay sii daaya sanka day.
Wallaahi. Hadal hadal.
Sii daa.
Adeer wallaahi bay kugu sheegaya, igu yaac. Ani arrin Muqdisho ah waxaan kama xaaq reer Mudug ma anoo malis, reer Mudug ma ay malis aan oynayo. Anoo qoslaa.
Waxaa laga geem laga galay baa qabtaa haye sii daaya haye.
Ada haddaa maanta baasha wax ka sheegtid, markaa isdagaalina waa markaas markaan kugu imaanayo Nairobi.
Xitaa magaari baa soo dhaqday, xitaa waxaa madaxa ku saaran kuwa gaariyaasha dhaqaa, waxaa ada maxaa magaari baa soo dhaqday, xitaa waxaan aad.
Ninka keliya waxa ahay aniga la karbaashaya qoslaya saas ah, wallahi been kuma sheegaya.
Oo ku soc adeer, ku soc waa yahay maanta dhac galiba xabeeda ku qabsan karaaye.
Adeer macaan, marka aniga Daaci Mukhtaar waa soo qabanayaa, halkaanaan keenayaa, AJ baan u keenayaa. Daaci Mukhtaar waxaan weydiinayaa hal su'aal. Hasha su'aala waxay dira Daaci Mukhtaar intaasaa
Saara wasaxa tahay.
Oo diin kaleeto warar qofka hadduu qof soo karbaashan ciyaalkan uma istaajiyey, saaxiibadaan way wataane, yaxbulinta waa saaxiibaan nahay. Waxaan ku weydiiyey, markaan su'aashaas weydiiyo waxaan weydiin doonaa ninka dadka ugu
War nagu soo qaban kuwa maxay yihiin niyo game ku ordayniyo, kuwa maxay yihiin niyo raxda naga qaaday haye.
Game bay rabaa inaan ciyaarno.
Haye.
Laba qof aa game ciyaari karta madihiin maqal. Marka in adeerow hadal lama wadaagee, caana la wadaagaa, soo ma ogid?
Ya.
Hadal lama wadaagee, caana la wadaagaa, soo ma ogid? Adaan kaa bartay mamaadaas.
Caan.
Caano, caano, caano geel baa la wadaagaa, adaan kaa bartay, soo ma ogid?
Maya, caano geel maaha.
Adigaan dameerka naagtaa u ege.
Caano dhan weeye, ma waxa weeye hadal lama wadaagee, caanaa la wadaagaa wey, sii daa.
Okay, fine. Ninkaasan soo qabanayaa horta kaalin inaad argacaliyo dameer naaga inaa ogtahay soo.
Adeer, hadalkaaga ma dhamaysatay? Hadalkaaga ma dhamaysatay?
Waa dhamayste.
Hadalkaaga ma dhamaysatay?
Waa dhamayste.
Madaxa aamood dameer aakhira ka soo lugeeyey, muud ii gal marka.
Mute ii gal, mute ii gal marka. Okay, mute ii gal.
Maga u bedeshay.
Okay, mute ii gal, mute ii gal. Warniyahow eejeeyow, warniyahow, aniga qof bila'aadana ma dulmiyo, mana jecli qof masaakiina inaan dulmiyo. Haddaan cid dulminayo, walaal macaan, mar horaa la arki lahaa anoo qof dulminaya. Runtaa fiican moogta.
Runtaa waa.
Ninkan shalay anaa difaacay, maantana anaa haysta. Waxaan ku haystaa, shalay markaan difaacayay nin ina adeerkay oo dad ii xigaan ka difaacayay, hadduu qabiil i qaadayo, qabiil hadduu i qaadayo. Maanta waxaa soo ogaaday ninka inuu fiisraas yahay, dana shisheeye ka shaqeeyo, waxaasuu kala jecleen dadku isku dirayo, shiiqna ahayn. Ninka asagoo fiiri, Sheekh Mustafa wuxuu yidhi: "Aniga daaci ma gaarin, daaci yaanan ii sheeg iligu yeerin." Fiir day, shalay muxuu dhahay ma taqaannaa? Haddaan annaga culimo nahay, daaci uu ka booday, culimo u booday. Fiir adeer, adeerow, gacliyow, ninka haddaa saaxiiba tihiin oo isla hadashaan, arrin iska heesaan, anigu hal mid baan kuu sheegayaa. Haddaad adiga gar wadid, niyow, aniga ninka waxba uma qabo. Hadduu ruu sheegayo, Yaxbul afaarihiisa oo dhaha ka baxo, al-shabaabnimadiisa, naxashkiisa iyo wixiisa iyo qamqamikiisa iyo anigu kama hor istaagaya. Asaga u taallaa, asaga dadka difaacay baa hadhow soo horfirsan doona. Laakiin ani ahaanteyda, no, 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 waxaa isku sheegeen ma noqono. Nin adeer argixisaane ima soo horfiriistaniyo, adina iska ilaali ninkaaniyo. Wabillahi tawfiiq.
Ninkaas adeer macan argagixiso uma malaynaya inuu yahay, laakiin aniga waxaan hadda gelayaa howshiisa inaan la hadlo, aan soo geliyo livekan, aan dadka la hadalsiiyo, oo asagana dadka Maraykanka joogo kuma xirno, dadka Afrika joogo ku xiran yahay badanaa. Inaan weligay lama hadlin, weligay Allahi lama hadlin wadaadkaas. Hal maalin live uu ku jiro oo almost laga jooga hal sano miya aan soo galay.
Qofkii la Baloogo dadka aniga xagga igu soo qoraya, qofkii la baloogo, qofkii la baloogo, hadda ani sheegaya dhalinyaro, qofkii la baloogo oo meeshan laga baloogo, aniga ilama hadli karo, meel ilama hadli karo, asay u taallaa. Wallahi runta ani sheegaya, qofkii la baloogo, meeshan laga baloogo, ade asag qof aniga ila hadli kara oo dhihi kara Yaxbulo block baan la saaray ma jidho. Asagay u taallaa, calaa nooc calaacal edab qof waxa ku jooga adiga haye sii daa.
Dadka meesha igu jira, dadkayga dhan wax fiican ay soo qoran. AJ, we miss you, waa ku jeclahay. Dadkaaga maxaa dagaalkana?
Dadka kuwa dadka ku haya maxay dagaalkan?
Dadka leeysa waa lagu bloogaya, maxay dadka yaa bloogahay dadkaaga? Yaa balaayada bloogahayo?
Oo xaggaan iyo dhankaas yimaadeen soomaha marka.
Meesha waxay ku jirta dad fiican oo wax dhahay Yaxbul waa jecelnahayo, Yaxbul qurxlo waa. Gabdhaha waxay leeyihin Yaxbul ninaan ka helaa waa stylkiisaan ka helaa. Ad wax fiican la lagaa sheegayo, wax xun ma lagaa sheegayo meeshaan.
Ma gabar baa soo qodhay Yaxbul waa quruxlow?
Adiga Dameerka naagta weyge.
Ma gabar baa soo qodhay? Ma gabar soo qodhay Yaxbul waa quruxlow?
Gabadhaa soo qortay. Haa, Yaxbul qurxlo way soo qortay.
Maxay taa xagee joogtaa taa? Maxay ka sheekaysa? Maxay tahaa?
Gabadhaad soo qortay Yaxbul qurxlow, abbaa meesha joogta ii soo sheeg.
Ma kaa joogtaa? Maxay tahaa?
Horta Hal waxaan dhahayaa, hadal lama wadaaga, caana la wadaaga. Adaa kaa bartay saaxib. Waxaan leeyahay i aamus, mute igal, mute igal, one second igal. Waxaan rabaa horta inaan u sheega dhalinyarada walaalahay ah, Daaci Mukhtaar maamo waxaa dhashay sharaf leh oo hooyadeen oo kaleeto ah, oo wiilkeeda hadduu qaldan yahay ceshan karto, u sheegi karto wixii saxan, wixii wanaagsan u sheegi karto iyo wixii qaldan. Daaci Mukhtaar maamadii waxaa waaye Subxaana watacaala
Gabar baa wixii soo qodhay, sug. Yaxbul aad baa u qurux badan tahay. Mahadsanid abbaay, mahadsanid. Haye, wallahi gabar baa soo qodhay, wallahi. Haye. Follow garee gabadhaas.
Maqal.
Haye.
Maqal, hadda gabadhi ku tiraa qurux badan ma follow garaynayaan?
Ha, gabar follow gareeya.
Maxaa shaadaad miya?
Waxa ugu qoran, sug, soo qor mar labaad, soo qor, hal follow gareeya. Haye, ka faa'iidaysta 200.
Dunida qurux malay naga tagniyo, adiga dameerka naagta u ege.
May, wallahi gabar, sug, fiiri, sug, maada sug, ku soo celi.
Marka
Yaxbul waa shidan tahay. Canada geeral follow gareeya. Ee sug, Yaxbul waa kaa helay. Ee ii sheeg, Catuutina follow gareeya. Yaxbul quruxlow, gabadha calik kulli follow, isfollow, isku laalaabta sii daada.
Oo hadda qofka ku tiradaa qurux badan follow ma ku qabanaysaa inaad shaaraad waayo follow wadii lagu dhaho?
Adiga ma quruxda ay diidantaa adeer?
Adeer waxaa ku mid qurux u dhalatay niyo, qurux u dhalatay. Marka gabdha meesha ku jiraan Maraykanka jooga.
Meesha dhan Yaxbul waa quruxlow waa qabsatay maanta. Maxaa lagu arkay gabdhihii maxaa jira maanta? Yaa igu soo jabay?
Saaxiibaday, dhalinyarada meesha ku jirta, horta wallaahi kaftaniga maaha, wallaahi weysa ay dhowran sala subax hadda tukaday nin aan soo galo iyo live la soo galo nin.
Sicil laba ninow. Sicil laba nin waa ku salaamaya madaxweyne, haye.
Sicid lama nin adeerkay qaal abti ma haysan lama nin soo ogid? Wallahi been baa malaynaysaa. Sicid laba nin, Sicid laba nin waxaa dhashay gabar aan aniga ayada ilma adeernahaa dhashay Sicid laba nin.
Sicil laba nin baa?
Ha wallahi.
Madaxweyne uu noqday sooma ogido? Madaxweyne weeye.
Adeer, madaxweynimada waa ku wataa, ku dhe u sheeg.
Waa ku wataa, adeer macaan, welibana abti u ah. Waxaan ku weydiiyey
Salaamaya agkaa salaamaya aye.
In
Commentiga akhriye. Yaxbul sheeg roodhilo no naga tagniyo kaa roodhilo dhahayaa niyo muxuu ku sheegay sii daa.
Adeer, hadal lama wadaayo, caana la wadaagaa niyo.
Haye adeer, de adeero, hadalkii baa ku suuroonaysa, hadalkii soo kufi.
Adeer macaan, ma suuroonayo, maqal. Horta dhallinyaradan waxaan u sheegaya kugu jirta saaxiibada ah, legend baa tahay. Ninka keli oo waxaa tahay TikToka markuu liveka aan la galo aan qoslo, aan faraxsanahay, entertainment full aan haysto. Wallahi been kuma sheegaya. Anoo TikTok soo gelin, ani xaaskayga baan ku jeclaan jiray walaaltinimo. Yaa jecelka maahan, kabi kabi maahan hadda ugu yaa.
Caadi adeer.
Yaa jaceylka walaaltinimo adoo qabiilkaaga
Caadi adeer, waxaad adiga hadalkaa soo celini, sii daa, waa sax waa.
Ma fahantay?
Ay.
Horta legend aad tahay, been kuma sheega wallahi, kaftariga maahan wallahi. Legend waxaa tahay oo baabuurkiisa iyo wixiisa dhan isku wato.
Adeer, waa ogahay.
Qof maanta legendnimada diminish ku samayn karta haba yaraatee oo tirtiri karta ma jirto. Anoo qabiilkayga dhan, cidda aan ka dhashay, Cumar Maxamuud oo dhan ila dagaalay oo qaarkood isqabsanay baa legendnimada qofna waxayn karin. Maraan kuta kuu sheegay.
Cumar Maxamuud ka sheekeysay adeer aa la timid meesha.
Max kale ta waa adeeg, sug afaara kale ma adiga ma ahane, sug adiga.
Yaa.
Markii naagta cadaan ninka markaa naagta cadaan guursaday, Cumar Maxamuud iga xanaaqeeyay. Sug adiga, sheega ku wadaaye.
Ah, sii daa.
Ah, marka adeer macaane, haddadan waxaan rabaa inaan kaa hadlo waxay tahay Daaci Mukhtaar nin legend ah waaye oo diinta jecel oo qalbi fiican. Inaan soo qabtaan rabaa, inaan liveka kuu soo geliyaan rabaa, saan oo kale saddex qof soo qabsano, hal qof oo kaleetana soo qabano oo legend kaleeta ah, si fiican oo raganimo ah.
Yaa alla Yaqaan iyo rasuulkiis ee jeeyow, labadaasan kuma daloolaan miyaa? Wax kuma galaan miyaa adeer horta?
Adeer macaan, aniga de hadalka way galaan mar qaarkood, marmarna ma galaan. Haye.
Aniga ixtiraam iyo walaalnimo iyo ilmaadeernimo iyo saaxiibtinimo waa kuu hayaa. Hadal aad dhahdayne anigu adeer macaan waa qaataa, waana isku qabsoonnaa, moogta.
Haye.
Adeer, ninkaas David Mukhtaara
David Mukhtaar, Daaci Mukhtaar, Daaci Mukhtaar inaad magaciisa
adiga adaa u aqoonso. Qofka anuu ma dulmiyo. Ninkaas asagaa kibir iyo bareero iyo fuse iga dhex arkay. Wuxuu maqlay Yaxbal qofkii wax ka sheegay fuse buu helaa buu maqlay, moog, uu iska soo dhex tuuray. Aniga waxba uma qabo, intaasaa kaga harayaa. Wallaahi bilaahi, 705 qof baa daawanaysa, intaasaa kaga haraya inaanan baan ku yidhi xataa afaarihiisa gelin. Laakiin 3 maalin kabacdi muxuu samaynayaa mataqaanaa? Kaftanka xalaasha waa xaaraan. Kaftanka xalaasha waa kaftankayga iyo afaareyga dad asaga ka waaweyn baa geli waayey. Wiilkan yarkaa tabliiqa saddex ma raacay oo fiiri oo annaga tabliiq waa raaci karnaa intuu dhaha waa dhigi karnaaye. Ilaahay maskax baan siiyey adeer, halkaa ha maro. Maanta soo socday ninkaa sheegaysa inuu qabiil fulay, moogta somo inuu qabiil fulay mala socotaa?
Qabiilku tacaarifu waa, laakiin qabiil.
Qabiil waa la tacaarifu, waa sax.
Haye.
Laakiin Sheekh Mustafe maanta hadduu qabiil ku faana ka waran?
Hadduu ku faani karaa qabiilka, qabiil kasta ku faanaa.
Laa ilaaha illa horta la hadal wuu ku faani karaa soo sax Wuu ku faani karaa, waa okay, wuu ku faani karaa, waa sax de.
Qof kasta ku faana qabiilkiisa, taas ma diidaysan adeer. Maxaa u diidaysa?
De la wuu ku faani karaa, waa sax. Qofka qabiilkiisa wuu ku faani karaa, soo sax maaha?
Haye.
Waa sax. Okay, Sheekh Umar hadduu qabiilkiisa ku faani ka waran?
Waa sax.
Wuu ku faani karaa, soo maaha?
Sheekh Umar hadduu ku faano, Ogaadeen hadduu ku faano, wuu ku faani karaa.
Wuu ku faani karaa, soo maaha? Soo maaha? Okay. Asna qabiilkiisa wuu ku faani karaa, waa sax, soo maaha? Qabiilkiisa wuu ku faani karaa, wuu sheegan karaa, soo maaha?
Waa sheegan karaa.
Remember, shalay muxuu lahaa? Qabiil anigu qabiil cidna waa la soo riixay. Miday Cabdulla Duufa dhahaan oo masaakiin intuu leef loo galay buu yidhi Yaxbul iyo iska celi dadkaan, iska celi. Hadduu sheekh yahay, dadka wasaqda oo nolosha ka dhacay waan xabeen oo 24 ka sac gabdhaha iyo qabiilada cay maxaa u geeyey? Hadduu sharaf leeyahay, hadduu qiimo leeyahay, hadduu qaayo leeyahay, muu dad kale u tago? Maxaa dadkaa nolosha ka dhacay oo gabdhaha caaya oo qabiilada caaya oo ooya oo maalinta meesha ka oo giftiga ooya oo meelaha dadka oo Ilaahay dee nacay dee intuu u tago, muxuu adeer meesha nolosha dhagax tuuraya? Muu asagu intuu qof iska dhigo oo caadi iska dhigo muu soo fariisto ama adoo kale ku yimaado, nin sharaf leh muu yimaado adeero?
Wadaadka isma naqaani, dadka sharafta leh, dadka kaleeto wadaadka asagay sharafta waa can define qofka, qof kastaba define ay noqon kartaa sharafta. Waxaan sameynaynaa annaga hadda waxay tahay wadaadkaas waa soo qabanaynaa, livekan soo gelinaynaa.
Wani adiga nagala tagtay waxaa nugu fiiri haddaay qosolka dhacay ma taqaanaa?
Mid baa wuxuu soo qoray Dhulbahantow Yaxbul falowda aan kala laabanay kowdhe, fahamsaa? Waa qosolkaa qoslay. Marka markii uu saa soo qoray, ani horta Soomaaliweyn iyo dadka shacabkii anaa kasbaday, moogta, fahmaysaa? Xagga xiniga ku jooga. Hadda waaba markaasuu kalaaba bay ka daraan. Hadda ka hor daqsi baa wuxuu yidhi shiniba, daqsi baa wuxuu yidhi shini baa waxay tiri waa tegayaa, waa la baberiyey shiniyey.
Shiniyey
joog. Malabkaa noo samaysaa laada dee, malabkaa noo samaysaa, shiniyey joog. Waa la beriyey, shinida way joogtay. Daqsi baa wuxuu yidhi waa tegayaa aniga. Sali ducaan kugu daraynaa. Marka kii soo qoray iyo kuwa la socda iyo kuwa aaminsan iyo kuwa ducaa inigu darayaa, duco baa inigu darayaa, ducaa inigu darayaa, ducaa inigu darayaa kuwa la socda.
Saaxiib yaal.
May.
Saaxiib yaal.
May, may, fiiri, fiiri. Maanta waa qabiil isheeg inaadeen oo sharaf leh, fahmaysa kowdhe?
Absolutely.
Waxaana kulligood iskuma raacsana.
Saasaan kaa rabaa.
Fiiri, waxaad ma kala jeclaa. Qaar baa asaga ka soo horjeedo inuu ninkan isheeg waxa wada og, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa ka hadlaya mataqaanaa kuwii waxaa soo qoray ku raacsan, ducaan ugu darayaa, duco, wabilah tawfiiq.
Oo shalay marka adiga oo ninka karbaashaysa, ninka la yiraahdo magaciisa yarka ree Aadan aad dhehaysay, ninkan afaarihiisa ka baxa dhehaysay, yarka ree Aadan, Kabtan Ayuub oo iga hiilinaysa asaga Soomaalin ahaanay ahayd, maogta? Qabiil halkaa maya, laba qof oo isqabtana qabiil wax la keenaan aniga la garanaya.
Waraad, aniga mid baan kuu sheegayaa. Wiil kasta ama gabar kasta oo Soomaaliyeed oo TikTok follow ii ah ama i taageersan ama team Yaxbula, waan aaminsanahay, waana jeclahay, karaamaana u hayaa, fahmaysaa? Halkaas waxaa soo galaa inaan ka qoslisiiyo, waxa update-ka ay la soconayaan la wadaago, inaan adduun ka dabageeyo bacagga usoo galaa, fahmaysaa?
Cabdiraxmaan oo kaa qaaday.
Waqtigu waa qaali, waqtigaygaan siiyaan, soo ma ogid? Ayakana way sharfaane, love bay siiyaan, views bay siiyaan, way share gareeyaan, ayakana waqtigooda siiyaan. Waa dad aan isku kalsoonnahay.